Jubbada Hoose ayaa waxaa si weyn looga dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidri, iyadoona dadweynaha ku dhaqan magaalada tani Kismaayo ay salaada ku kala oogeen goobo kala duwan oo loo cayimay in lagu tukado salaada ciidda. Dadweynaha ku dhaqan magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose ayaa waxaa la arkayay gudaha magaalada tani Kismaayo iyagoo isugu dhex hambalyeynaya munaasabadda ciidda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland ayaa salaada ciidda waxa ay kula tukadeen dadweyne aad u fara badan gudaha xarunta madaxtooyada ee magaalada tani Kismaayo. Mas-uuliyiintaas ayaa waxaa ka mid ahaa labada madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Jubbaland, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda ciidda khudbad dheer ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, kaas oo ka hadlay qodobo badan oo ay ugu horeeyeen dhanka dhulalka iyo sidoo kale cafis maamulka Jubbaland uu u fidiyey maxaabiis gaaraysa 100 maxbuus oo ku xiran xabsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada tani Kismaayo.
Iyo kuwa saqiirada ahba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo maalinta munaasabadda ciidda. Hambalyo kadib, siduu sheekha sheegay, wax bini aadamka ugu wanaagsan Ilaahay nagu jecel yahay waa inay iscafiyaan. Ilaahay ummadayda waxaan ugu jeclahay buu yidhi cafis badanaha. Cafis badanaha macnihiis waxaa weeyaan bini aadamka khalad baa ka dhex dhacaya. Khaladkii dhaca in laiska cafiyo, laiska masaamaxo, Ilaahay dartii qof walba qofka kale u cafiyo ayaa ugu khayr badan. Dhammaan reer Jubbaland, ummadda reer Jubbaland inay iscafiso, calooshiisu furto, si Ilaahay raxmaadkiisa ugu furo, khayr iyo sharafna ay ugu noolaadaan baan ka codsanaynaa munaasabadda ciidda darteed meel kastoo joogaan. Maanta waa maalin weyn, waxay ahayd inaan garoomada ku tukanno, ummadooda soo baxdo, laakiin nimcada Ilaahay waad ogtihiin, meel walba biyaa jiifo, meel aan masaajidada ahayn oo lagu tukan kara ma jirto. Barxadihii aan ku tukan jirnay iyo meeshii ummadoodan iskugu imaan jirtay, raxmadda Ilaahay roobka dartii ayaa maanta masaajidadoo dhan looga tukanayaa. Suurtagal ma aha in qof walba wuxuu rabo uu samayn karo. Qof kastoo muwaadinna wuxuu xaq u leeyahay meeluu ku noolaado. Inaad meelaad ku noolaato, guri ka samaysato, aada hesho, xaq baad u leedahay. Laakiin inaad meel iska oodato oo tidhaah meeshaan anaa leh, qofku igu imaadana waa iga gardaran yahay, sax maaha. Inuu haddana kii meel oodtay khaladkii khalad lagu saxo oo mid kale intuu u tago uu yidhaha maanta anaa kaa turqroona meeshaad oodataan kaasi qaadanaya, taana sax maaha. Sidaa awgeed dowlad goboleedka Jubbaland ayadoo xeerarka u degsan raacayso, waxaa golaha xukuumadda hor yeelo xeerkii dhulkaa lagu maamuli lahaa, kadibna baarlamaanka loo soo gudbinayaa, kadibna guddigii madax banaanaa baa la dhisayaa. Markaas ayaa maareyntii dhulka iyo qof walba wuxuu xaq u lahaa inuu helo, qofkii dulmiga wadana la qabto, markaasaa la gaari doonaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa hambalyada ciidda la wadaagay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Jubbaland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh na soo gaarsiiyey maanta oo ciidulfitriga Ilahay na soo gaarsiiya, mahad iska leh. Ilaahay soonka aan 30-ka maalmood, 29-ka maalmood soo soonnay, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo. Ilahay kaas mahad iska leh. Intaa kadib waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta oo dhammaan inaan dhahno ciid mubaarak meel kasta ay joogaan, meel kastoo ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr inaan dhahno, kulli caam wa antum bikhayr, kulli caam wa antum bikhayr.
Bismillaah. Waxaan maanta halkan si farxad leh aan ugu tukannay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool ee dowlad goboleedka Jubbaland, degmo iyo gobol iyo tuulo iyo meel kasta oo qof kasta oo reer Jubbaland yahay uu joogo. Maanta waxaan u dirayaa hambalyo ciiddan. Waxaan Ilaahay ugu baryaa ciiddan ciiddeeda kale inuu nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Shacabka ku dhaqan magaalada tani Kismaayo oo si weyn ugu ciiday magaalada Kismaayo ayaa dhankooda hambalyada la wadaagay qaraabadooda iyo eheladooda, iyagoo oo ay ka muuqato farxadda maalinta ciidda.
Asalaamu calaykum asxaabta bacda saxaafadda, waan isalaamayaa anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdinaasir. Maanta waxaan ka faa'iidaysanayaa yoomul faraxad maanta ciida. Wallaahi maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Halkana waxaan ka salaamayaa TV-ga Somali Cable, kaasoo aad iyo aad maxaad bulshada u dhiirigeliya. Marka waxaan halkan ka salaamayaa asxaabteyda aan hadda halkan aan kusoo koobi karin. Marka waxaan leeyahay hambaliya hambaliya, ciid wanaagsan.
Cabdisaaq Bashiir Cusmaan. Waxaan salaamayaa bahda Somali Cable iyo hooyaday Jamaad Maxamed Maxamuud, iyo waxaan salaamayaa aabbahay Bashiir Waraabo Dheere iyo aabbahayga Curdun Kilaas Kuraase.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan, ku magac dheer Jeeste, waxaan ku ciidayaa maanta magaalada Kismaayo. Farxadda aad ayaan ula qaybsanayaa dadweynaha muslimiinta dhammaan meel walba caalamka ay ka joogaan.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.